Hay-adda caalamiga ah ee badaha IOM ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo xoojiyo tallaabooyinka lagula dagaalamayo burcadbadeeda Soomaaliya, kadib markii ay kordheen afduubyada maraakiibta ganacsi. Xoghayaha guud ee IOM ayaa sheegay in lix markab oo ganacsi iyo in ka badan 90 maxaabiis ah ay hadda gacanta ugu jiraan kooxaha burcadbadeeda iyo kooxaha hubeysan ee howlgallada ka wada xeebaha Soomaaliya. Digniintan ayaa timid kadib afduubka markabka shidaalka qaada ee Sea Mule oo horey loogu yaqaanay Sea One, kaas oo 20-kii Agoosto ay qabsadeen kooxa hubeysan xilli uu marayay gacanka Cadmeed. Markabkan ayaa markii dambe loo weeciyay dhanka Soomaaliya, sida ay sheegtay xarunta isku xirka macluumaadka badaha. IOM ayaa sidoo kale ku baaqday in dhammaan badmaaxiinta la haysto si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo, iyadoo sidoo kale ugu baaqday ciidamada badda ee caalamka in ay dib u xoojiyaan iskaashiga ka dhanka ah kooxaha burcadbadeeda. Hay-addu waxay sheegtay in iskaashigii caalamiga ahaa uu door weyn ka qaatay hoos u dhigidda burcadbadeednimada Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, balse afduubyada cusub ay muujinayaan in khatartu ay weli jirto. Dhinaca kale, xarunta isku xirka macluumaadka badaha ayaa sheegtay in dabeelaha monsoon-ka ay xadidayaan awoodda burcadbadeeda ee doonyaha yaryar ugu safraan masaafooyinka dheer, hase yeeshee biyaha ku dhow xeebaha Soomaaliya ay weli siinayaan kooxahaasi fursad ay ku howlgalaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.